Berri salaaddii haddii dawladdu ugu amarto meesha ay uga baqayso anaa tagay. Ninkii Saylac iibiyey, Soomaalinimo nacay, si kastoy ahaataba saaka waa lasoo qaban uri gase inaan aadnaan rabin. Marka jihaadkaa naloo soo dhoweeyey. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalka Soomaaliya taaka iska dhaafe, Biixi iska dhaafe, madaxweynaha dalka jooga hadda ayaan hal taaka ka bixi karin. Qaranka Soomaaliyaan taaka dhulka ka dhiibi karin. Dhulka ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeeda waaye, iyadaana difaacanaysa. Dhiig iyo naf iyo xoog waxaan leenahay kala hari mayno. Aniga saakii halkaanaan joogaa. Berri salaaddii haddii dawladdu ugu amarto meesha ay uga baqayso anaa tagay. Ha ka yaabinaan ku dhahay inta dhiig Soomaaliyeed oo nadiifuhu jiro in dhul Soomaaliyeed Etoobiya qabsato haba ka baqina, waxaas haba ka cabsana. Baddeenii iyo birigeenniyaan isku darsanayaa muddaanan ku haminayo. Khudbadda waxaan dhegaysanaya maalin dhoweed Abi Axmed, nin garaad laho fikira walaxu ku fikira maaha, nin wax rabaa damac raba oo damaciisa soo qaadana maaha. Teennana inaan ilaashana annagaana laga raba. Soomaaliyay kaca, ciidamadiina garab istaaga, wada ciidan noqda, dalkiinana difaacda. Shalay mid baan ku tuhmayno intaasoo nin nooga curyaanto, intaasoo nin nooga dhimato, intaasoo carruur ku ogontoobeen oy haystaan oo ay gumaystihii kula heshiiyeen 35-tii. Maantana baddii yaan ku darsanaynaa iyo berrigii Etoobiya. Soomaaliya yay noolaanin waa mana ka yeelayno. Walax waan isku diidi karnaa, mabda' kala qaadana waa qaadan karnaa, laakiin jiritaankeenna iyo annaga dalkeenna iyo berrigeenna iyo baddeenna iyo hawadeenna marka lasoo farageliyo, Soomaaliya oliyodiiro waa sax. Waxay ku fikirayaan ceerin cuna calooshiisoo ka tuhun qabaa la yidhi. Waxay sameeyeen ay og yihiin, dhulkay haystaanna waa ogyihiin. Annaga marka noogama fikirayaan fikir fiican weligood. Etoobiya noogama fikirayso. Etoobiya waxaan leenahay derisnimada ha ilaaliso. Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya. Weligood kusoo Meliliqaa soo bilaabay, Haile Salaasaa ku soo xigay, Mingistaa ku soo xigay, Mele Sanaawiyaa ku soo xigay, Abi Axmedaa hadda ku raadin wahay.
Burburka Soomaaliya.
Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya iyo jiritaankooda. Waa mahmaha halku dhigu ah oo buugagtooda ugu qoran ayaga haystaan. Taas intay ku fikirayaan geeskan Afrika nabad ma noqonayo, dhulkeennaana haysan maayaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhallinyarada la marin habaabiyey ee Soomaalida ee wax kale loo sheegay ee cadowga noocaasa loola heshiiyey iyo kuwo kaleeto isqarinaya, ka waantoobaan leenahay. Dowladdiinna isu soo dhiibaan leenahay. Dagaal haddaad gelaysaan halkaana ka furmeeya isagoo xaqa. Marka jihaadkiya annaga Soomaaliya naloo soo gase inaan aadnaan rabin. Marka jihaadkiyaa naloo soo dhoweeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.